Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta stuudiyaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warami doonta anigoo Filsan Duceysana. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay sababta ay xiriirka ugu jirta Kenya, maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku sameeya goobaha dib u dhiska uu ka socda ee caasimada Muqdisho, qoysas barakacyaal oo xaalad nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo sicir bararka lacagta shilinka Soomaaliga oo maalintii labaad ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Goordhow diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay sababta ay xiriirka ugu jirta dalka Kenya. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Yariiso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cismaan Dubbe, oo faahfaahin ka bixiyey sababihii dowladda Kenya ay xiriirka ugu jireen islamarkaana safiirkooda ay ugu yeerteen, ayaa wuxuu ku sheegay inay tahay in dalka Kenya inta badan mucaaradka ay ka soo abaabulaan shirar islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu duminayo, waa sida uu hadal ku dhigay, iyo sidoo kale in ciidamada Kenya ee ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay in meelo badan iyo deegaano badan ay iskaga baxeen iyagoo aan la tashan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxuu sidoo kale ku eedeeyey in Kenya ay guud ahaanba faragelin ba'an ay ku hayso siyaasadda guud ee dalka, isagoo tilmaamay in guud ahaanba dadka shacabka ah ee iskaga kala goosa ee labada dal in gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaato ay ku qabaan baaritaano uu sheegay in la mariyo islamarkaana lagu cadaadiyo, sida Wajeer la marsiiyo, islamarkaana dadka Soomaalida ah ee la cadaadiyo. Arrimahaas ayuu guud ahaanba warfidiyeenka shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayuu kaga hadlay, iyadoona su'aalo dhowr ah la weydiiyey kadib shirka jaraa'id.
Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu fariin arrintaa ku saabsan halkan ka diro oo ay ugu horrayso kow arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Force-ku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibta ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagar la'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadeeda, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay xiriirkeedu wuxuu ahaa mid aad u xun, islamarkaana marba marka ka dambaysa sii xumaanaya, iyadoona iminka safiirada Soomaaliya iyo kan Kenya ay kala ceshteen, islamarkaana safaaradaha la kala qaatay. Waxaana ay taasi ku tilmaameen mid wadatashi ah, islamarkaana safiir kasta dalkiisa loogu celiyey si dowladihii Kenya iyo Soomaaliya safiiradaasi ay u kala dabqaadaan. Waxaana inta badan Soomaaliya ay dowladda Kenya ay ku eedeynaysaa faragelin ay ku hayso arrimaha doorashada, iyadoona sidoo kale ay tilmaantay in shirar badan laga soo abaabulayo, islamarkaana dhowr iyo toban musharaxiin halkaasi ay ku kulmayaan, si uu sheegay wasiirka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dowladda Kenya ay ku dumiso. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku tagay wadada u dhaxaysa Burco iyo Laascaanood oo ay wasaaraddu dayactir ballaaran ku sameyneyso. Warkan waxaa inooga soo diray Burco waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mareey ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka, barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa waxay maanta kormeer ku tageen waddada u dhaxaysa Burco iyo Laascanood, taasi ay wakaaladda horumarinta waddooyinka ay ku wadda dayactir ballaadhan. Maaraya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Mustafe Faarax Qalaba iyo agaasimaha waaxda dayactirka hay-adda waddooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey bilowga dayactirka waddadan.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aanu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waddada dhowr qaybood baa dayactir u baahan. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabeynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad Ayaa hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uga mahadnaqay dayactirkan ay ku samaynayso waddadan, iyagoona sidoo kale ka warramay dhibaatadii ay gaadiidladu kala kulmi jireen inta u dhaxaysa Burco iyo Laascanood.
Wasiir, waxaanu kuugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaana wa tacaala ha kugu garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen. Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimka ah ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaa gobol ahaan.
Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaraddiisu waddo qorshe ay ku dayactirayso waddooyinka, islamarkaana ay ku dhisayso waddooyin cusub. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaan maraynaa Yirowe, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid hore uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan, waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin, iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta Inaaf Madoobe, inta Inaaf Madoobe insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya oo lixda goboleed Somaliland waaweynba degan ba ay ka shaqeeyaan oo maalinlaah insha Allahu aan uga shaqeyno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku sameeyey goobaha dib u dhiska uu ka socda ee caasimada Muqdisho. Warkan waxaa inooga diyaarisay waryaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray bullaacad maamulka gobolka Banaadir uu ka dhisay dhabarka dambe 21-ka Oktoobar, halkaasoo loogu talagalay in biyaha magaaladu marka ay roob da'aan lagu shubo si ay iyaguna badda u sii galaan. Gudoomiyaha ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa warbixin ka dhageystay saraakiil ka tirsan waaxda bullaacadaha, kuwaasoo sheegay in shaqadu ay u socoto sidii loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kormeeray bullaacada kiiloomitir 4 oo iyana ka socoto howlgal lagu doonayo in biyaha magaalada loogu nadiifiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa intaa kadib waxa uu tegay waddo burbursan oo ku taala warshada caanaha si uu uga jawaabo cabashada dadweynaha halkaasi degan. Gudoomiyaha ayaa la kulmay mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa kale oo uu tegay warta Xamar Jadiid ilaa Isgoyska Daalo, halkaasoo ay dadka ku nool ay ka cabanayeen biyaha roobka ee fadhiya. Waxa uu duqu ballan qaaday in biyahaas laga qaadi doono maalmaha soo socda lana dhisi doono wadada. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax senatar aqalka sare Maxamuud Kudun oo ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug. Warkan waxaa inooga diyaariyey Saleebaan Raage.
Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxaa ka qayb galay 73 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Musharax senatar aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Maxamuud Kudan Xiima ayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug la yeeshay kulankan ujeedkiisu ahaa isxog wareysi iyo taageero. Musharaxan oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda Galmudug ayaa lagu bogaadiyey hankiisa siyaasiga, waxaana kulankan lagu soo bandhigay taariikhdiisa waxbarasho iyo tan waxqabad ee siyaasigan dhalinyarada ah Maxamuud Kudan oo hadda ah musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Mas-uuliyiinta kulanka wada qaatay ayaa kala qaatay warbixin xaaladda guud ee dalka, tan Galmudug, iyadoona ay qireen xildhibaanada Galmudug in loo baahan yahay aqoon-yahan waxqabadkiisa la yaqaano oo dadka reer Galmudug ku matala golayaasha sharci dejinta ee heer federaal. Maxamuud Kudan Xiima, aqoon-yahan dhalinyaro ah, waayihiisa waxbarashada qeybo kamid a waxa uu kusoo qaatay dalka Mareykanka. Ku dhawaaqistiisa musharaxnimada senatarka marka laga yimaado, waxa uu raaciyey in laga filayo waxqabad iyo horumarinta deegaanada Galmudug. Qaar kamid a xildhibaanada Galmudug ee ka qaybgala kulankan ayaa madasha ka hadlay, waxaana dhammaantood xildhibaanadii hadlay ay bogaadiyeen musharax senatar aqalka sare Maxamuud Kudan Xiima oo qorshihiisa siyaasadeed soo bandhigay.
Waa soo dhoweynaynaa Marka aniga arrintayda waxay ku eg tahay waa mahadcelin iyo sida aad noo ajiibteen oo walaalnimada ah, mataqaanaa, ka mahadcelinteed.
Waa nin aqoon u leh dowlad dhexe iyo dowlad maamul goboleed, nuuca la iskugu linkinka loogu samayn karo, loo xiri karo. Marka intaasaa muhiimad ah. Waxaan rajaynaa marka casho sharafka iyo isbarashada iyo soo bandhigiddiisa, insha Allahu tacaala, inuu guulaysan doonaan rajaynaa.
Senatarka waa soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay dhalinyaro. Odayaasha bows waaye, ha iska nastaan, waqtiga dhalinyarada lagu jiraa. Dhalinyaro waa soo dhaweynaynaa. Ninkaana waxaa jeclahay inaa garab istaagtaan oo caawisaan. Nin dhalinyara wax soo bartay, aqoon-yahana, wadankaa u baahan, annagaa u baahan.
Musharaxana waxaan leeyahay, mar haddii baarlamaankii ay dhallinyaro ku jiraan, waxaa weeye kaalin fiican baa haysataa. Dhallinyaraduna waxa waaye dhallinyaray rabtaa. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynayaa 100%.
Soo dhowow senator, soo dhowow musharax senator, soo dhowow. Jaanis fiican baad haysataa, Allaha kugu guuleeyo. Runtii waa ku faraxsanahay nin dhallinyaro oo hamigaas le oo saa u xiisaynaya macnaha inuu shaqo qabto, hadalladiisana ay u kooban in qodbadaaban ku qanca. Wallahi waa runtii si ilka dahab oo kaleana.
Murashax, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa nin da'yar, aqoon-yahan ah, deegaanka ka soo jeedo, ku dhashay, una baahan in meeshaas wax ka qabto. Qofka markuu yahay uu hamigiisa inuu wax qabto, waa in la soo dhoweeyo ee lagu dhiirigeliyo.
Musharax senatar aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Maxamuud Kudan Xiimam oo madasha kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanada Galmudug waxa uu usoo bandhigay musharaxnimadiisa.
Waxaan aad iyo aad inkaga mahadcelinayaa sida qadarinta iyo qiimaha badan aad iiga ajiibteen kulankan ballaaran, kaasoo aan ku shaacinayo inaan u taaganahay senator dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Xilkaan aan isku soo taagay iskuma soo taagin inaan ka shaqaysto, inaan ku shaqaysto ama inaan ka macaasho, ee waxaan ugu soo istaagay inaan ugu adeego dalka, dadka iyo deegaanka, khaasatan maamul goboleedka Galmudug. Xilkaani wuxuu ahmiyaddiisu tahay inuu isku xidho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Marka hadday saas tahay, waxaan go'aansaday inaan kaalintaas buuxiyo. Reer Muduggu waxay ku maamaadaan, reer Mudug nahay, wiilku maalin buu hiil kaa rabaa, waa maalinka aad hooyadiis guursanaysid. Galmudug, xildhibaanada Galmudug maalin bay hiil ka rabtaa, waa maalinka ay codkooda bixinayaan, ay sanduuqa codka ku ridayaan, qofkay u dooraan iyo siday ugu muquuniyaan bay noqon doontaa, Galmudugna u ekaanaysaa.
Musharax Maxamuud Kudan ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in taageerada xildhibaanada Galmudug ay rajo weyn gelisay.
Markaan howlkaan soo gelayay hadda waan ka bedelanahay. Waxaan arkay wax badan oo i dhiirigeliyey oo inaan hore usii socdo, aan sii ambaqaado, oo sahankii aan soo galay inaan ka dhabeeyo, aan ka guuleeyo ayaan meeshaan iiga muuqda. Kursigan sanadka haddii Ilaahay ugu guuleeyo, wuxuu waa calaf. Sanduuqaas cad baan kolleyba calafkayga ka qaadi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u taaganahay afka Gurceel, Ceeldheer ilaa Ceelbuur, Cawduwaaq, Budbud iyo Abarwaaqa ilaa Xarar Dheere inaan si isku mid a aan ugu adeego.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
In ka badan 2000 oo arday oo ka qalinjabisay Jaamacadda Soomaaliya oo maanta munaasabadda qalinjabintooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Ardada qalinjabiyaasha sanadkan ee Jaamacadda Soomaaliya oo gaaraysay 2262 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad oo ay ka qalinjabinaysay 18 arday ayaa xafladooda qalinjabinta waxaa maanta lagu qabtay Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka.
Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa jaamacadda, waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada bulshada rayidka, arday, fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, kaaliyaha guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Food Cadde, ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda iyo kuliyadaha ay dhammaysteen, wuxuuna sheegay in ardaydani ay sareysa heerkooda aqooneed iyo akhlaaq ahaan.
Tirada guud ee ardayda qalinjebinaysa waa 2262 arday oo undergraduate ah iyo postgraduate-ka oo 18 arday ah. Haddii aan ku horeeyo undergraduate-ka, kulliyadda caafimaadka waxaa ka qalin jebinayo 546 arday oo kale ah: 116 waa dhakhaatiir, 77 waa kalkaaliyo caafimaad, 150 waa shaybaariiste, 135 waa public health, 68na waa midwifery, waa ama umulisooyin weeye. Kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada ee culumta aadanaha waxaa ka qalin jebinaya 698 arday oo kala ah: 164 waa macallimiin oo kala ah iyagana 50, 62 waa biochemistry, 56 waa math and physics, 46 waa macallimiinta luqadda Carabiga, waana dufcaddii ugu horreysay ee macallimiinta luqadda Carabiga ka qalin jebisa. Sidoo kale 59 arday waa sharci yaqaano, waa law, waana dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda ka qalin jebisa. 390 arday waa public administration, 30 arday waa social science, 56 ardayna waa IR ama calaaqaadka dawliga ay barteen. Kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya 653 arday oo kale ah: 161 waa maaraynta iyo maamulka ganacsiga, 148 waa xisaabaadka ama accounting and finance, 22 arday waa BIT ama business information technology, 92 arday waa economist ama economicskay ka baxayaan, 230na waa banking ama banking and finance. Kuliyadda engineering and computer science waxaa ka qalin jebinaya 259 arday, 20 arday waa civil engineering, 239 ardayna waa culumta computerka ka qalin jebinayaan.
Guddoomiyaha boodhka jaamacadda UNISO ayaa sheegay in arday badan oo ka qalin jebisay jaamacadda ay hal abuuro cusub dalka kusoo kordhiyeen, wuxuuna ardaydan maanta qalin jebisay ugu baaqay.
Jaamacaddu waxay leedahay hal abuurayaal fara badan oo aad wax u abuuray, kambaniyaal samaystay, dad fara badan shaqaalaysiiyey, kuwo magac leh, siyaasadda magac ku leh, dhaqaalaha magac ku leh, bulshada magac ku leh. Jaamacadday ka wada baxeen waana joogaan. Ilaahay idankiis waxaan idinka rajaynayaa adinkuna inaad kuwaas ku biiri doontaan kana sii dheerayn doontaan.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Axmed Cabdiweli Abuukar ayaa u hambeliyey ardayda qalin jebisay.
Waxaan leeyahay qalin bedelashadiina aad baan u faraxsan, hambalyo. Hambalyada waxaa dheer in dalkeenna maanta uu ka soo kabtay burbur, ardaydan quruxda badanna jaamacaday ka qalin jebinayaan. Maanta waxaa u bilaabatay wakhti kale oo aad u wanaagsan.
Hay'adaha iyo NGO-yada waxaan hubaal ah oo xaqiiqo ah in cilmigii iyo aqoontiina la baray ay noqotay mid raajaxday oo lagu aflaxay oo lagu guulaystay. Halkaasna waxaa mudnaanta iyo mahaddeeda iska leh macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya guud ahaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil Cali Siyaad ayaa la dardaarmay ardayda.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waa inay xusuusnaadaan inay xubin qiimo leh ka yihiin, muhiim ah ka yihiin qalinjabiyaasha jaamacadda, sidaas oo kalena ay u yihiin jaamacadda danjirayaal ama safiiro, kuna dadaalaan kor u qaadista sumcadda jaamacadda, qadarinta maamulka iyo milkiilayaasha jaamacadda iyo macallimiintii wax soo bartay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa waalidiinta iyo macallimiinta ardayda qalin jabinayso oo u soo hura maal, waqti iyo juhdi sidii carruurtooda u soo gaari lahaayeen meesha ay maanta joogaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo aakhiro iyo adduun labadaba.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa xilligan. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.